Si kasta oo Muqdisho loogu yeeray magaaladii dhiigga badan uu ku daatay, maanta waxa ay nasiib u heshay in lagu qabto xaflad guurwadareed ah, iyadoo warbaahinta caasimadana ay u ahayd tabinta dhacdo naadir ah. Waxa uu gaar u ahaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba mashruucan horumarinta qoyska ee ay hirgelisay Guryasamo. Waxaa la isugu meheriyey ilaa iyo shan lamaane. Lamaane kasta mid ka mid ah ayaa aragga naafa ka ah, halka kan kalena araggiisa uu qabo, si ay isku dhammaystiraan. Waxaa kasoo qayb galay xafladda nikaaxa loogu sameynayay ururo bulsho, mashaa'ikh, xubno ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, qoysaska lamaanaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdilxayi ayaa ugu horreynba ka sheekeeyey heerarka uu soo maray mashruucan horumarinta qoyska ee lamaanaha la isugu guurinayo.
Inaan samayno guurka hadda aan u fadhino ee jamaaciga ah ama wadareedka ah, asaga oo qoysaska ay ka soo jeedaan dadkani ay hawl weyn muhiima ay qabteen oo ah ayaga inay isu dooreen ama barnaamijkooda inay dhallinyaradooda ay isguursadaan, ayaga go'aanka ay leeyihiin, laakiin ay u baahnaayeen gacanqabasho ku saabsan xafladdan oo hoteelka lagu qabanaayo iyo guryaha iyo wixii yani takaaliifta guurku u baahnaa ah in laga saacido ama laga garab siiyo. Saaka waxaan samaynaynaa marka zawaajkii ama caqdunikaaxi. Dhaqankii Soomaali kama aanan boodin, geed fadhiyo badan ayaa jiray isweydiisashada iyo isa siinta iyo wixii ku saabsan, maadaama ay dadku badan yihiin ma aanan halkan hadda inaan dadkii istaajinno oo waxaan rabnaa gabadha ina la siiyo, waa laydin siiyey wixii la dhihi lahaa. Shortcut ayaan soo samaynay, xaafadaan ku soo samaynay.
Waxaa ka qayb qaatay maalgelinta mashruucan shirkada ganacsi, kuwa uu bixiyey mid kastaaba agabka looga baahan yahay guriga lamaanaha. Doctoresa Idil Maxamed oo ah madaxa sanduuqa mashruucan ayaa ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed fududeynta guurka, iyadoo uu xustay in mudnaanta la siiyo dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, balse kuwa kale ay xigi doonaan.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijkan sidaa ka warqabtiin waxaa u istaagtay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna u istaagtay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Uguma tagelin oo yani looguma talagelin oo keliya dadka baahiyaha gaarka qabo, laakiin mudnaanta koowaad mar walba waxaa iska leh dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa insha Allah phase-keena labaad uu noqon doonaa dhalinyarada qeybaha kale. Waxaa fariin khaas ah u dirayaa aabayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay guurka fududeeyaan, dhalinyarada lagu adkeynin. Dhalinyaro badan oo shaqaystaana jiraan, laakiin awood yani u lahayn in ay guryo dhistaan ama ayagoo ka baqayaan qarashaadka la weydiinayo. Aabayaasha qaar aan waxaan u diraya ayagana fariin: aabayaasha wiilasha 20 jirada iyo 25 jirada guryaha u joogaan ee maalin walba iska saddexaysanayo, iska afreysanayo, ka hor baahidaada intaa iska badsan lahayd wiilasha guryaha ku jooga ha loo guuriyaa dhihi lahaa.
Waxaan kuu guuriyey Samiire Maxamed Cali oo meherkeedu uu yahay 300.
Sheekh Cabdilxayi ayaa ahaa wadaadkii isku nikaaxinayay qoysaska nolosha hamiga sare leh u bilaabanaysa.
Waxaan kuu guuriyey Samiire Maxamed Cali oo meherkeedu uu yahay $300 oo aabbaheed uu ii wakiishay, ku weydiisan kartana xilli kastoo ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay, Samiira?
Waa ku aqbalay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Rashiid Maxamed Jimcaale ayaa xusuusiyey dhalinyaradan maanta ku midoobay nolosha in muhiim ay tahay ilaalinta midnimadooda.
Ma ahan maanta xafladdan quruxda badan iskama aysa imaanin, juhdi iyo dadaal iyo sida sheekhuba noo sheegay waxaa la soo geliyay waqti badan, fakir badan iyo socod badan iyo daal badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Walaalaha ay u suurto gashay barnaamijkan in loo qabtana waxaan leeyahay gurigiinnu yuusan noqonin guryihii Soomaalida dhaqankeeda oo markii maaragtay farxadda wixii ka dambeeya muranku ka imaan jiray, ee hambalyada iyo dadaalka la idiin soo marsiiyey in aad gutaan ayaa la idinka rabaan oo khayrka laydinla jecel yahay aad ka faa'iidaysataan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saacadaha nagu soo aadan uu suurtogeliyo barnaamijkan.
Lamaanayaasha maanta guurwadareedkooda uu ka dhacay Muqdisho ayaa kala ahaa Yunis Cabdisalaam Diiriye iyo Khadiijo Cabdulaahi Diiriye oo ilmo adeera, Axmed Xasan Dige iyo Xaawaluul Cumar Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Sahre Maxamed Iimaan. Maslax Cali Taabid waxaa lagu meheriyey Samiire Maxamed Cali, halka Maxamed Wardi Siraadna isagana lagu meheriyey Ikraan Xaaji Cali Aamin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada uu meherkoodu dhacay ayaan weydiinay dareenkooda maanta iyo xulashada lamaanahooda.
Magacu waa Cabdulaahi Maxamed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta guurkan qiimaha badan ee runtii ay noo sameeyeen Guryasamo. Aad baan ugu mahad celinaya 1001 jeer. Waxaan leeyahay hambalyo Guryasamo ayaan leeyahay. Wallaahi runtii waxa weeyaan horta wax walba waa calaf. Gabadhanna waxaan iska baranay baraha bulshada, maasha Allah, runtii aad baan u saaxiibnay. Waa maanta hadafkan aad u jeedaan iyo guushan ayaan ka gaarnay barnaamijka isbarashada ahaa.
Aadan ugu faraxsanahay maadaama maaragtay maanta aan guursay gabar oo maaragtay aqoonyahan ah oo aragga la oo dabeecad wanaagsan oo maaragtay aadan ugu faraxsanahay barnaamijkaas. Aday muddo oo maaragtay 5 bilood iyo waxaan soo soconay, waxoogaa soo soconay ka badan, micnaha ka horna micnaha sheekooyinkeena kala hoose iyo dabeecadaheena iyo barnaamijka waa isfahansanay aqoonta, laakiin xagga jaceylka markuu bilowday 5 bilood iyo waxoogaa maaragtay noo socday.
Ka mid ah dhalinyarada Guryasamo ay u samaysay guurka, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan guurkayga ay tahay, waana maalin muhiim ay tahay, waana maaragtay aad baan u salaamayaa idaacadda Risaala iyo maaragtay TV. Runtii waana maalin aad muhiim u ah oo igu weyn, waana ku faraxsanahay. Salaam gabadha maanta meherkeena halkan ka dhacay inaan cid isku kaana darin oo annaga aan isbarannay, aanan isdooranay, ayadna igu qanacsan tahay, anaan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Waxayna maaragtay waana intii wax qoorqoor lagu siin lahaa wax adiga aad isdoorateen oo maxaa la yidhaahdaa aad sheeko dheer soo samayseen, sanad iyo wax ka badan baan soo wada soconay. Marka aad baan ugu faraxsan, maasha Allah.
Waa guurwadareed noociisa kii ugu horreeyey ee lagu qabtaa Soomaaliya, waxaana uu niyad dhis u yahay kan garab istaagga dhalinteena, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.